Waxaana wanaagsan daawadayaal, ciidanka amniga ee Puntland Shabaab markii ay gudaha u galeen iyo deegaano kale, waxyaabo cajiib ayay sameeyeen. In dhulkan dhulkooda uu yahay ayay dareensiiyeen kooxda Daacish. Waxay dareensiiyeen qof kastoo Soomaali ah in Shabaab rag nool ay leedahay, rabbina ay leedahay. Nin ka yimid Tunisia, nin ka yimid Baxrayn, nin ka yimid Yamanna dhulkan uusan haysan karin. Arrimaha cajiibka leh ee ciidanka Puntland ay sameeyeen ayaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Sidoo kale Dhadhaar maxaa ka dhacay iyaduna muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Muuqaalkan aad ujeedaan waa Shabaab deegaanka lagu magacaabo oo ciidanka ammaanka ee Puntland ay shalay maalinkii ka horeysay gudaha u galeen. Wax ka yar 48 saac ayay joogaan. Kubadaa la iska baashaalayaaba. Adiga maba ahaba dadkii dagaalamayay, ma aha dadkii soo harjaday ee boholaha soo maray ee dhagaxaanta kusoo kufay ee soo rafaaday ma aha. Ciidamadii waa rag dhalinyaro ah, kubaddoodii soo qaateen, way baashaalayaan. Daacish marka gabalkooda inuu dhacay tan ayaaba ku caddaynaysa. Daacish gabalkooda inuu dhacay tan ayaa ku caddaynaysa. Kooxda Daacish daawadayaal, meel kasta oo ay tagaan waa looga daba tegayaa. Shabaab dadkii deegaanka ee degnaa way soo laabanayaan. Miinooyinkii waa laga saaray, ammaankii waa la sugay, saldhig booliisoo fiican ayaa loo sameynayaa. Meelihii argixisada ay ku duugteen hubka ayaa la baadigoobayaa, meelihii lacagaha ay dhigteen ayaa la baadigoobayaa. Shaqo gooni ah ayaa ka socota Shabaab. Waxaa dhacday daawadayaal in ciidamada markii halkan ay tageen ay u noqotayba goobtii ugu horreysay oo ay ku nastaan. Ciidankan har iyo habeen way socdeen, har iyo habeen qorigooda ayaa waxa uu ahaa toosh. Laakiin hadda dhulkii waxay tageen barwaaqada, dhulkii raaxada ayay tageen. Daacishta iyadaa god ku jirta mooye, nimankan waa niman banooni ciyaaraya, waa niman iska baashaalaya. Markay gaajoodaan miraha qiimaha badan ee meesha ku yaala intay u tagaan soo guranaya, iska cunaya. Adigaaba sheegayaba, shidanaaba shidan ayaan maqli jiray. Ciidanka ammaanka ee Puntland waxay sameeyeen wax cajiib ah. Arrintan marka maxay ka turjumaysaa? War anaga dagaalna waa idinka adkaanay, annagoo lugna banooni ku ciyaarayna, lugna idinka idinku raadsanayna, gacanna banooniga ku ciyaarayna, gacanna idinka idinkula dagaalamayna ayaa dagaalka uu soconaya. Dagaalka xooggiisa wuu soo dhammaaday. Geesiyada Puntland waad ujeedaan meesha ay banooniga ku ciyaarayaan, sida isaga baashaalayaan, isaga faraxsan yihiin. Dadkan Garowe may dhex joogaan aad leeda ama Boosaaso ama Qardho. Dabcan waa Ilaahay mahadii, ciidamada ammaanka waxay sameeyeen wax kasta oo dabcan bini aadan uu horo, waa naftooda inay horeen. Ciidanka bini aadamku waayo ayaga xataa naftooda inay horeen, inay ku qanceen xaaladda taagan inaan laga aamusi karin, in Puntland aysan u gacangeli karin nin Tunisia ka yimid, in Puntland uusan burburin karin nin Sacuudiga ka yimid oo wareersan oo diintiiba fahamkeeda uu ku xun yahay. Haddaba daawadayaal, ciidamadu shalay waxay gudaha u galeen Dhadaar. Waxaa la qabtay rasaas, waxaa la qabtay daawooyin, waxaa la qabtay qalab kaloo caafimaad, waxaa la qabtay cuno qalalan oo aan isbedelayn oo qofka muddo uu haysan karo. Daacish ayaa isaga tegey. Howlgallo amni ayayna ciidamada wadaan tan iyo shalay ilaa iyo maanta. Deegaano ku dhow dhow Dhadaar ayaana gudaha loo galay. Ciidamadu waxa ay ka bilaabeen howlgalka aaggan loo yaqaano Xabley iyo Tashjiic, waxayna gaareen Xalxal ilaa iyo Dul, iyaga oo si taxadar leh u socda. Ciidanka sidoo kale Dul iyo Darayle way gaareen. Waxaa laga soo saaray dhulkan intiisa badan miinooyin halis ahaa oo kooxda ay dhagxaanta hoosgeliyeen, kuwo ay hoosgeliyeen buuraha ayaa lasoo saaray. Miinooyinkaas runtii haddii ay qarxi lahaayeen waxyeelo xoogan ayay geysan lahaayeen. Ciidanka howlgallo amni oo weyn ayay ka wadaan inta u dhexaysay Shabaab iyo Dhasaan. Halkan koox inay ku dhuumanaysa ayaa loo malaynayay, laakiin ciidanka marka ay tageen way waayeen xataa xabad bistoolad qof kusoo rida. Ciidanka waxay ku socdaan dhowr jiho, ugu yaraan laba jiho ayaa la sheegay in ciidamada Ay deegaan kasta ka tegayaan, halkana laga soo wareeganaya, halkana laga soo wareeganaya, hal meel baa la isugu imaanayaa, iyadoo wax cadow aan la arkin ayaa shaah la cabaya. Marka ciidamada ammaanka ee Puntland saraakiishooda waxay leeyihiin, war dadka magaalooyinka joogow, Garow ay ugu horeyso, Boosaaso ay ku xigto, Gaalkacyo ay ku xigto, Qardho ay ku xigto, waa inaad taxadartaan. Waa in dadka Soomaaliyeed laga shakiyo ammaanka loo geeya laamaha ammaanka. Waa in dadka ajnabiga ah ee laga shakiyo iyaguna laamaha ammaanka gacanta laga saaraa, si dadkaasi haddii khatar ay ku yihiin amniga Puntland gacan bir ah loogu qabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ku ceebeysan tahay dagaalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ka gaabsatay dagaalkan in ay dabcan waxay ahayd iyada horboodo, laakiin Puntland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya mar kasta afka ay ka hadlayso, markii hadalka uu u dhammaadana halkaas ay uga harayso. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi, irid aan ka galnaan weyne dagaalka, Saciidaniyaa noo diiday. Wasiirka waxaa hadlay warfaafinta, wuxuu yidhi, bal soo dhowaada, waxaad haysiin la imaada. Dowladdii way hadli weysay. Marka reer Puntland waxay yidhaahdeen, annaga dowladna ma sugayno, cid kalena ma sugayno, annagaan isku tashanay, wiilasheena naftooda ayay weynayaan ama dhulkeena inoo xoreynayaan, laakiin dowladda Soomaaliyeed oo aan sugayno oo Muqdisho aan ka sugayno ma jirto. Runtii ra-iisul wasaarahana ceeb gaar ah ayaa arrintan ka haysata, sababtoo ah isaga ayaa ah ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, isaga ayaa deegaankan ka soo jeeda. Waxaa la rabay intuu tiis uu xirto oo wixii khilaafaad oo kala dhexeeya Siciidani meel uu iska dhigo, kadibna uu howshiisa qabsado. Taasna iyaduna ma muuqato oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintan dad badan ayaa ku dhaleeceynaya. Ciidanka Puntland waxay cagta mariyeen ku dhowaad 100 saldhig oo kooxda Daacish ay ku lahayd Calmiskaad. Meelaha ugu dambeeya ee Calmiskaad ay ka joogaan kooxda Daacishna waxaa la sheegay in ay ka mid tahay meelaha ugu dambeeya ee Geelaq, halkaas oo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo amiiradoodaba ay isugu geeyeen, meel ay u baxsadaanna ay baadigoobayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in duqayn cirka iyo dhulka ah ay ku socoto kooxda Daacish oo har iyo habeenba gantaalo ay ku hoobanayaan goobaha ay joogaan, qof madaxa kor u qaadi karana haba yaraatee uusan jirin. Jabka ee kooxda Daacish soo gaaray ayaa muujinaya in gobolkoodii uu dhacay, sii joogitaanka iyo ku raaxaysiga dhulka Puntland ay ku raaxaysanayeen oo ay sii joogeenna gebi ahaanba ay soo idlaatay. Marka kooxda Daacish waayo halis badan ayay lugaha la galeen. Wiilal ka sii jeeday oo magaalooyinka iska joogay oo cuntadooda iska cunayay, iska raaxaysanayay, mushaarkooda qaadanay ayuu isku soo jeedinaya layiri. Sidaa daraaddeed gabagabada kooxdan ayaa la soo gaaray. Haddaba guulaha ciidamada ay gaarayaan wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale waxaad naga soo raaci kartaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Xidigaha Tube, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.